Xukuumadda Somaliland ayaa kasoo daadguraysay dalka Jabuuti 49 muwaadin oo dhashay Somaliland, kuwaas oo ku xanibnaa muddooyinka ugu dambeeyey dalka Jabuuti. Cudurka COVID-19 ayaa sababay inay ku xanibnaan dalkaasi, iyadoo la yareeyey guud ahaanba isu socodka dunida. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa dadaal dheer u galay sidii muwaadiniintani dalka loo keeni lahaa Somaliland loogana soo qaadi lahaa dhanka dalka Jabuuti. Ka hor intaana diyaaradda sida kasoo durin dalka Jabuuti muwaadiniintani, waxaa airportka magaalada Jabuuti kula hadlay, talooyina ku siiyey safiirka Somaliland ee dalkaasi, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed.
Tagtaan Somaliland 2 week ayay xukuumadda hudheelada dejinaysaa. Marka hudheelada karantiin baad ku gelaysaan 14 cisho. Dawaana wax runtii caalamka maanta ka taagan in xagga la badbaadiyo bulshadeena, bulshada Jabuuti. Idinka maanta waa arkaysan adduunka waxa ka socda. Marka taasada ku wacyigelinaya labadaa week, insha Allah, hadduu Ilahay halkaa karantiinkaasaad ku gelaysaan, taasaana insha Allah ogaanaysa sid bulshadana u badbaado, idinkuna u badbaadaan, cid walbana u badbaado, annaguna u badbaadno hadduu Ilahay dhaa. Ilaahay wax badbaadiye. Marka intaasaan doonayna wacyigelinta inaan idiin sheega hadduu Ilahay dhaa. Intiina badan kolley waa idiin sheegnay, idinka dee safaaradda noogu yimid. Intaan la socon waxaan jecelahay inaan la socodsiiyo arrinkaa isaga runtii muhiim ah. Waadna mahadsantihiin.
March baan imi, almost 50 casho ku dhowaad baan joogaa. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa hadda ma rumaysni inaan dalkaygii hooyo ku noqonayo aan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland, safaaradda Somaliland ee Jabuuti joogta iyo dowladda Jabuutiga.
Magacaygu waa Nimco Cabdigool. Ku sugnaa muddo bil iyo 24 cisho ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadoo dhan iskale maanta noo suurageliyey inaanu tagno dalkeena hooyo. Waxaan kasoo shaqeeyey run ahaantii inaanu baxno safaaradda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan ugu horreyn u mahad celinayo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, oo runtii aad iyo aad uga shaqeeyey dadkan oo halkan ku cadilnaa muddo la dareen noqday duruufo kala duwan iyagoo ku nool oo qaarkood ay ku jiraan, maxaan idhahdaa, hoteelo, oo run ahaantii hiil iyo hooba la garab istaagay muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo runtii isaguna suuro geliyey maanta inaanu ka baxno Jabuuti, oo iyadu lockdown ku jirta amaba xaalad degdega ku jirta.
Muwaadiniintan ayaa markii ay kasoo degeen gedida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa la wareegtay xukuumadda Somaliland, waxaana la geliyey muddo 14 cisho ah oo karantiin ah si loo hubiyo xaaladooda caafimaad. Luqmaan Maxamed Faarax.